Dabiyo sagaaliintii baa socdaan, sagaalka dabiyo siyaasiintii baa socdaan, sagaalka dabiyo siyaasiintii baa socdaan. Waxaabowlana shaanadegayaa iskale.
Noo socotay madaxdan salaamaya, salaanta labaadna ogaaskaanu saarayaa, salaanta labaadna ogaaskaanu saarayaa. Amiiradii cow shaqani aqal baa ku dhalay, amiiradii cow shaqani aqal baa ku dhalay. Ogaasyadii baa laga beeray baariyow, ogaasyadii baa laga beeray baariyow. Aqalka baarlamaanka bere maad weysataa, aqalka baarlamaanka bere maad weysataa. Ammaan iyo faaladeega istaahesho.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaadho Gaarisa oo aan isleeyahay waa meesha keliya ee hadda Soomaali meelay joogtaba, hadday noqoto Itoobiya, hadday noqoto Soomaalida weynba, meesha keliya dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed ay ku dhaqan yihiin ay tahay. In badan baan ku taamayay inaan soo gaadho, haddii qadarta Ilaahay baa leh iyo markaad talabada qaadayso. Hadda waxay igu qaadatay dhowr bilood inaan imaado, waad maqlayseen. Maantana Ilaahay baa qadaray. Waxaa mahadda weyn aan u jeedinaynaa Ilaahay weynaa subxaana qaadir ahaa oo anna nabad igu keenay, idinkana nabad aan iskugu nimid. Waxaan mar labaadna ka mahad celinayaa odayaasha, ugaaska ugu horreeya Ugaas Xaamud iyo sagaalayaasha iyo guddigii qabanqaabada, gabdhihii lahaa, dhallinyarada lahaa, odayaasha lahaa ee muddadaas isku dhabar jebiyey in maanta fagaarahan quruxda badan ee qalbigayga dejiyey een isleeyahay muddadan ku talagalay inaan Gaarisa joogo ka badan inay laga yaaba igu qaadato, ee aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaa nin odayaasha ka mid ah wuxuu yidhi, waa markii ugu horreysay buu yidhi laba ugaas oo isgara fadhida. Anna waa markii ugu horreysay odayaal cawliyahana oo sagaalka dabee cawliyahan oo halkan fadhiya oo sagaal sagaalla ee fadhido, ugaaskana gara fadhiyo, anna waa ikow. Taasna waxayd ku noqoteen midnimo weeye. Cawliyahanka xagga inaga jira ayagoo cawliyahan oo dee dhaqankii uu markasta yahay, haddana waxaa laga yaabaa in jaaniskan oo kale iyo midnimadan oo kale iyo ugaaskii cawliyahana guud oo sagaalayaashii garab fadhiyaan, odayaashana ay la joogaan, siyaasiyiintana ay la fadhido, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Annagu xaggaas inta badan kuma hayno, laakiin tan baan soo hegsanaynaa. Keliya ani inaan dadkayga soo barto oon inii imaado oo wejiyadan quruxda badan halkan fadhiya iskugu jira salaadiin iyo culimaadiin, in maanta anoo halkan taagan Gaarisa aan imaado, muhiimaddeeda intaas iyadoon runtii farxad weyn bayna ii abuurtay. Aniga kolley dee siyaasadda muddaan ku jiray, weli ma arkin dowladdan hadda jirta ee Ruto uu madaxweynaha ka yahay in Soomaali sida uu hadda u siiyey xilalka, welina ma soo marin. Maanta secuuritkii waddanka wuxuu gacanta ugu jiraa Soomaali: wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii nabad sugidda, booliiskii, CID-dii, yacni Kenya innaga gacanta ku hayna. Taahee in la hayo u baahan tahay. Marka in lagu magacaabo wax weyn ma aha, laakiin ma hayn kartaa weeye. Say ku hayn karaan nimankaa madaxda ah? Inagoo la shaqeeya oo taageera. Waa tijaabo haddaan ku fashilana amnigaa Soomaali loo dhiibay. Ilaa Kenya waa 47 county sooma Soomaali waa markii ugu horreysay. Taa nafteeda waa tijaabo weeye. Haddaan lala shaqaynin oo nimankaa dhibka badana afka duuban, ilaa waxaan isayna waa nimankaas Shabaab weeye, aan lagala shaqaynin, xuduudeennana innaga aanan xidhanin, haddii waxa weeye waa fashilmaynaa. Gaarisa County keliya ma ahee, xil ba in lagu aamino Soomaali baa dhici karta. Dad badan oo haddee la nooloo Kenya oo diidanna way jiraan, aad ogteena macaarada wey. Taa marka waxaan codsanayaa inaad la shaqaysaan, soo dhoweysaan Gaarisana. Cawliyahan haddaad maanta madaxweyne ka tihiin, kuma filla cawliyahan Gaarisa. Cawliyahan waxaa weeyaan Soomaalnimo in lagu ilaaliyo, dadka degan ee Soomaaliyeed een ahayn kuumadaha in la hayo oo la ixtiraamo, dadku ay fahmaan meeshan in la wada leeyahay. Meel adigu aad xoog ku muquunin karto oo tiro ku muquunin karto oo dhul ku muquunin karto, Ninka kula degan ee Soomaaliga dee maxaabaad uga taagsan? Waa inaad soo dhaweysa wey. Diinihina way tahay, nidaamka dowligana uu yahay. Taasna waxaan is leeyahay waxaad inagu og tihiin oo aad odayaal og tihiin unbaan hadda haddana maraya, laakiin waan aaminsanahay taa iyada inaad ku fikiraysaan. Aad iyo aad baan u jeclahay, jeclaystayna sidaad ii soo dhaweyseen. Hadduu Ilaahay yidhaahdana wixii inta ka dambeeya waan soo noqon doonaa. Isku xidhka saddexda gobol ee Cawlyahan uu degan yahay, Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenyana, sidii looga wada shaqayn lahaa inaan ka wada shaqaynaa loo baahan yahay.
Waxaa noo sii dheeraa inuu ahaa wasiir heer federaal ah. Waxaa kaloo sii ahaa nin oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ayuu mar soo qabtay xilkaas. Markaa jagooyin buu soo qabtay. Ninkaa walaalkan ayaa maanta noo joogaa. Asaga ayaa codsaday maanta inuu la kulmo walaalihiis Cawliyahanka degan magaaladan Kenya. Marka anaka waan soo dhaweynay. Marka waxaan rabaa waqti badan inaan sii qaadano mar kul awgeed, anakoo soo dahanay awgeed, waxaan rabaa inaan shirkaan soo gaabino. Marka muhiimadda shirka maanta asagaas kale. Marka shirka asaga unbaa maanta inbaa lagu casumaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Ugaas Xamud.
Waxaa nin Cowlaane oo prime minister soo noqday oo dowlad ka soo taliyaa nala fadhiyaan. Taa waxay ku tusin Cowlahan dowlad hogaamin karo. Nin baa dhaaro siyaasad wuxuu dhahay Cowlahan siyaasad ma garanayo, laakiin waa iska cafin. Waad garanaysiin sooma ismanajuaye. Marka horta waxaan u sheegi rabaa ku oo kale Cowlahan inuu siyaasad garan oo maanta nin madaxweyne ku-xigeen oo meesha noo fadhiyo, taasaa maanta iska leh. Midda labaad waa ugaas. Marka waxaan rabaa duqey laba iyo saddex inay ii hadlaan oy soo dhoweeyaan ninkan walaalkan. Waxaan ka bilaabayaa Ibraahim Duwow Sanjab iko abi.
Ilaahaygi inta iskuulkaan keennay hoolkan magaalada Gaaris, annagoo prime ministerkii Soomaaliya, wasiirkii dowlad wadaajinta, MP, xildhibaankii Bokool sare la dhahayo, haddana ugaas, intaas oo jago ah, haa, intaas oo jago ah ninkii lahaabaa maanta nala joogaa. Ugaas, soo dhawow. Waxaan u malayn maanta maalin aad ka nasiib badanta male. Toorcadiya Jibraa'iil waxba kama maqno, geedkii dhaqanka wuu joogaa, chairmankii dowladda Garissa County Deeqow Maxmed Ducaalahay hor fadhiyaa, oo Garissa County Assembly Cawlyahan ninkii ugu cimri lahaa uguna aqli badnaa waa nala hor joogaa. Marka waxaan u malayn wax maanta kaa maqan peace chairman Dhadhaab, odayaasha Cawlyahan, boqorkii, sagaalkii sagaalla, gabdhihii sharafta badnaa ee Cawlyahan ee dowladdan maanta Gaaris ka jirta soo dhiseen. Wax kaa maqan maanta malahaan u malayn. Waxaa nala joogaa oo kale Injineer Cabdirasaaq oo Nairobi kaa keenay oo Cawlyahan kuu keenay. Marka waxaan kugu soo dhawaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan iyo soo dhoweyn. Adigana sidaad noo soo booqatay, adi iyo ina jira Qalinlaan aragna nin Cawlyahan madax ka eh oo intuu ka soo kacay Soomaaliya yidhi bal tolkaygii Kenya jooga aan soo booqdo. Ninkii labaad baad Cabdi ina jira Qalinle, xildhibaanka hadda ka ee Jubbaland, meeshan buu gogol noogu dhigay. Ninkii labaadna waa adi. Soo dhawow, tolkaada ku soo dhawow.
Waxaa sharaf aad u weyn noo ah, sharaf aad u weyn haddaan nahay beeshii Cowlahan, waxaa sharaf aad u weyn noo ah maanta inaan meeshan ku soo dhoweyno oo si diiran aan ugu soo dhoweyno ugaaska sharafta leh ee nooga imaaday meesha waddankii xagga nooga imaaday. Aad buu u mahadsan yahay isagana. Waxaan leenahay haddaan beeshii nahay, Cawlyahan nahay, waan ku soo dhoweynaa. Soo dhowow walaalow, soo dhowow, ku soo dhowow beeshii tolka, way ku jecel yihiin. Magacaada la haye inaad soo socoto oo imaan haysaa la ogaa. Maanta waxaa sharaf kaloo noo ah, weligay intan aan 66 baan jiraaye, laba ugaasoo Cowlaha isgarab fadhida ma arkan. Wixii Soomaalida kale aan ku arki jirnay, beeshii Dhulmahantaa nin soo dhoweyn haysaa iyo beeshii Mareexaan baa nin soo dhoweyn haysaa iyo beel hebel baa soo dhoweyn haysaa, say u soo socoto maanta annaga inala joogta. Soo saas ma annagana qeybti qeyb ka daran baan ka qaadaynaa. Waa ku soo dhawaynaynaa, qeybti qeyb ka daran baan ka qaadaynaa. Weliba annaga gaar ahaan waxaan kugu soo dhaweynaa si sharaf leh. Waxaana kuu sheegaynaa dowlad baan nahay. Maanta markaad noo imaanayso dowlad baan nahay.
Soo dhoweynta Ugaas Xuseen, Ugaas Cabdiwahaab, Ugaas Xuseen, Ugaas Khaliif. Ninkan magacyo badan buu leeyahay. Dhan waa ugaas oo intaasoo magaca meesha ku qoran waad aragtaan. Dhinaca kalena waa nin prime minister deputy soo maray.
Waa nin baarlamaanka soo maray, waxyaalo badan buu Soomaaliya ka soo qabtay. Meeshan hadda waxaa ka muuqdo calanka Soomaaliya iyo calanka Kenya, labada dhinac way dowlad baan nahay, soo ma aragtaan? Ugaas, soo dhawow. Ugaas, waxaan rabnaa kugu soo dhaweey magaaladan. Waa magaalo cidda aad nasab ahaan tahay magac iyo mustawo ku joogaan. Waa magaalo Cowlahan majority ay yihiin. Aad baan u jecelnahay dadka Soomaaliya, Etoobiya xubnaha ka qabanaya, aad baan u jecelnahay, aad baan u soo dhaweynaynaa. Ugaas, bulshada ku soo dhawow. Xalfadan maanta waa un soo dhaweyn iyo salaan. Aad baa u mahadsan tahay. Anigoo ku hadla afka dhallinyarada Cowlyahan, aad baan u jecelnahay markaan forumka iyo meelaha social media ka fiirsano xubnaha ka qabanaysaan dowladda. Weliba waxaan dhihi lahayn prime minister waxaan gaarnay, ku-xigeen baan gaarnay. Safar dambe inaan prime minister ama madaxweyne aan ciriirsano la isku day, insha Allah.
Waxaan kuu sheegaynaa, ugaas, gogosha Cawlyahan, sariirta Cawlyahan, gobolka uu Cawlyahan ka duulo ee saldhiggiisa eh yaad maanta joogtaaye, waa Gaarise. Ku soo dhowow, ku soo dhowow. Halkan waa meesha Cawlyahan uu Cawlyahan ka yahay, siyaasaddana ay mid ka tahay, aana la tartanna Ogaadeen, doorkannaga midka ugu habboonna aan ka qaadanno. Deputy Prime Minister Ugaas Cabdiwahaab, maanta waxaa kuu sharaf ah, annagana noo sharaf ah, nin Cawlyahan oo maqaam prime minister siyaasad ka gaaray inuuna soo booqdo. Xurmo iyo xishmad iyo wanaag iyo kalsooni bay noo tahay haddaan nahay Cawlyahanka deegaanka ee magaalada Gaaris ee ku nool ismaamulka dowladda hoose ee countiga Gaaris. Sharaf bay noo tahay. Adigana waxaa kuu sharaf ah Cawlyahan inuu maanta halkan iskugu imaado oo uu ka soo qaybgalo xafladdan soo dhoweynta ee sida qiimaha badan loo maamuusay ee aan ku xusayno walaalkanna oo heer prime minister siyaasadda ka gaaray, saddex facne suldaan u ah. Aad iyo aad bay arrinta ayada noo taabanaysaa. Waan ku soo dhoweynay, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow.
Ugaas Cabdulwahaab, Ugaas Xuseen, Ugaas Khaliif, soo dhowow walaal, soo dhowow adiga iyo wax alla wixii kula socday ee madax ahaa, tolkiin, walaalihiin, magaaladaadii, ehelkaadii, meeshii ahayd Bakoolkii labaad ku soo dhowow. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Iska soo dhowow ma aha, waxaan kuu soo dhowaynaynaa si dhow oo cashiiranimo leh yaan kuu soo dhowaynaynaa. Annagoo ku faraxsan inaadna soo booqato oo noo timaaddo ayaan ku soo dhowaynaynaa. Soomaaliya markii laga soo tago, Allah u naxariistay Aadan Cabdulaahi Nuur oo gaashaandhigga joogay 80-aadkii, ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir, haddana nin kalea ku xigaa ma jira. Nin kale inaan hilmaansanahay ma ogi, laakiin nin saxada galay oo siyaasadda galay Aadan Cabdulaahi Nuur ka dambe oo wasiir noqdo, ra'iisul wasaare ku-xigeen noqday, ugaaskaa jira. Waxaan leeyahay marka dadka jasadkooda inuu kala maqnaado waa macquul, laakiin qalbigooda inuu kala maqnaado lama rabo. Waxaa la rabaa haddii Etoobiya la joogo, haddii Bakool la joogo, haddii gobollada Jubbooyinka la joogo iyo haddii inta la joogaba in la isku xirnaado, iyo dibad iyo meel kastaba la joogaba in la isku xirnaado. Waxay Soomaalida tidhaahdaa: dowlad yar tabar yar dowlad la'aan bay dhaantaa. Hadba wixii joogana in lala shaqeeyo, hadba wixii jooga ee dowlad eh in lala shaqeeyo oo garab loo ahaado. Soomaaliya ha noqoto, taan joogna ha noqoto, taa ha noqoto. Wuxuu ii sheegay nin la yidhaahdo Ibraahim Xasan Cali Kunne, Allah u naxariisto. Ilaahay baan u ducaynaynaa, u baryaynaa in badan, Allah u naxariisto, dembigiisa Allah dhaafo. Ninkan oo gafana eh buu raacay safartii hore, meel buu u raacay magaalooyinka waddanka ka mid ah. Nin duq eh oo 30 sano dowlad ahaa oo dallad haysto oo magaalada 5 kilomitir taagan baan u tagu yidhi. Ma raba haddiina hebel dhehe, waa saaxiibkii, uu ka weyn yahay. Abow, inta maxaa ku taaguu yidhi. Dowladdan soo dhoweyn hayaa buu ku yidhi. Haddii adiga oday baabatay, maamashaa iska joogto, dowlad yaraan ma lahu yidhi, tu yar iyo tu weynbo daacadnimay taqaanaa ee diriir ma taqaano. Hadalkaa way anfacaani. Dowladda Soomaaliya hadday tahay, Kenya hadday tahay, Etoobiya hadday tahay, Cawliyahanow, hadba dowladdaad la joogta la shaqee.
Cowlan soo nabad maaha.
Aad iyo aad ba maanta Cowlahan u faraxsan yahay saan arkaya, maxaa yeelay Ugaas Xaamud iyo Ugaas Cabdilwahaab, Injiiniya Cabdiqaadir Cabdirasaaq waa heshiime, waa MCA oo Duqdeeqow mushma uu oday ka sii wada yahay, si haddana aan ognahay, iyo annagoo dhan oo duqaalka Cowlahan ah oo isku imaano nool iskugu kaanyeeray. Aad baan u faraxsannahay 100%. Ugaas Xaamud, waa mahadsan tahay, waxaadna ku mahadsan tahay midnimada Cowlahan ee wanaagsan ee aad ku soo dhoweynayso Ugaas Cabdiwahaab, Ugaas Xuseen, Ugaas Khaliif. Annagane soo dhowaaw baan leenahay, annagoo garab aan ku nahay Ugaas Xaamud. Waxaan garab kugu nahay soo dhoweynte Ugaas Cabdiwahaab aad ku soo dhoweynaysa magaalada Gaaris, ayaan annana garab kugu siinaynaa. Soo dhowaaw, 100% ku soo dhowaaw. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadkan aad u imaata waa walaalaha annaga, farxad wanaagsan baan kugu soo dhowaynaynaa.
Wax fara badan bay duqeydii iyo dadkii horey ka hadleen. Waxaa la sheegay cidda inay saddex waddan deganta, laakiin ugaas waxaan rabaa inaa horseedo, hadduu Ilaahay yidhaaho, midnimadii saddexdaa waddan ee cidda inaad horseedaan rabaa, hadduu Ilahay yidhaaho. Waan ognahay hadda aan joogno gaballo ay cidda degan tahay oo xuduudda Itoobiya Soomaaliya ku yaallo inuu ka jiro colaad. Dadkii loo baahnaa inay garab istaagaanna ay yihiin dadkan meeshan jooga. Ugaas, waxaan u malayn cid walba qof isa soo saara. Saaka wax badan baan ka sheekaysana. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaha, mustaqbalka inaad noqoto qofkiisa soo saari lahaa oo cidda midayn lahaa saddexda waddan ay degan yihiin. Intaan waxaan kaga bixi ugaaska iyo soo dhoweyntiisa.
Ugaaska oo maanta Ugaas Xaamid oo platformkan iyo duqeydiisa oo platformna siiyeen. Midda labaad, qoyskii platformkan ayagana maanta noogu yeereen iyo xafladan ayaga ayaan mahad ballaan u celiyay Cowlahan oo dhanba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka ugaas waan ku soo dhawaynaynaa. Karibu sana Garissa. Xoogaa Swahili karibu Kenya walda. Ha, ugaas, karibu sana Garissa, karibu sana Kenya. Marka maxaan ku leenahay, aad iyo aad u soo dhawow, ku soo dhawow Garis, ku soo dhawow Kenya, tolkaadii ku soo dhawow, si sharafna ugu soo dhawow. Wixii aad naga dhaliishane markaad xagga tagto ha naga sheegin. Marka midda koowaad, ugaas, Cowlahan inta waa qaran. Horta cidda la dhaho Cowlahan waa nation. Cowlahan is a nation. Maxaa yeelay annaga intaasoo waddan baan ku leenahay, meel walbaan joognaa. Marka nationka Cowlahan meel walbo ay joogaan inay sharafta ilaaliyo meesha ku jirto, soo maha? Marka horta annaga maxaan rabnaa safarta dambe markaad xagga ku noqoto, ugaas, inaad annaga naftaanada baarlamaanka hoose aad nagu soo dhaweyso Muqdisho, insha Allah.
Ugaas His Excellency Cabdiwahaab, soo dhawaan ku leenahay, gacmo furan kusoo dhawaaw. Dadkan waa dalkaadii, si lagu soo baxay maanta waa aragtaa, maasha Allah, hoolkii dhanaa lagu camiray, waana qadarinay sidaa noo qadarisa maanta noo imaato oo dhahday dalkeeyaan kusoo laaban oo ku mahadsan tahay. All leaders, all ugaasiyiinta kulli waan isalaamaya.
Maanta farxad bay noo tahay. Aad iyo aad baan maaragta ugu mahad celinayaa cidda Cowlyahan sida sharafta leh, qiimaha leh eed u soo dhaweyseen walaalkeen Ugaas Cabdiwahaab, Ugaas Xuseen, Ugaas Khaliif. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Isku saxabeeya. Ninka madaxda eh wuxuu aad u jecel yahay inuu tolkiisa u imaado, la tashado, la soo dhaweeyo. Marka maanta wuxuu idinka helay soo dhaweyn aad iyo aad u qiimo badan. Marka kulligeen bay farxad noo tahay. Marka waxaan leeyahay, ugaas, soo dhawow.
Nin walba waxaan u malayn meesha jooga hadda waxaan loo fadhiyaa in ugaaska la soo dhaweeyo. Ugaaska inaan soo dhaweyno, horta ugaaska wax badan baan Nairobi ugu faanno. Waxaan dhahnay, niyo meeshaa ka timid iyo meesha meel isku dhow maaha. Budgetka Xamar oo dhan ay qaadatay dowladda nadiif budgetku qaataa isleeg. Maqaayadaha Gaaris ku yaallaana kaala arag. Saaka Alman markuu ka soo kacay wuxuu yidhi, niyow, waxaan oo kale ma arkinba, Xamarba kuma yaalaan. Marka wax badan way u dhiman yihiin meesha, wax badan inuu arko badanna inuu arkaan rabnaa ogaasyadii duqyada qiimaha lan ay isbartaan. Intaa kadib.
Ugaas Xamud, waxaan rabaa inaan aad horta aan tolkeen u mahad celino. Waxaan u malaynaa Cabdirasaaq adeerkay waagii doorashada aan ku jirnay wuxuu dhihi jiray markay meel istaagaanba Uhuru hala, Raila hala doorto. Markay dhahaan waxaan dhihi jirnay inta kale waan ka simannahay, laakiin tan kama sinine, iska wada dhib male, wixii laga dheefaa laleeyahay. Waa la wada gala dagaalkii, nin walba waxaa la hadda ka hor baa waxaa la yidhi bug waxaan ku akhrisan jirnay class 3, bakeyle iyo muxuu ahaa iyo dhul didiin ah baa waxay abuurteen. Midna wuxuu abuurtay cusba chumbi, midna wuxuu abuurtay ndizi. Salaad kasta ay soo kacaan way waraabinayaan. Kii ndiziga abuurtay ndizi aa usoo baxay mogta kore ka fushay, maalinka dambe ayadoo cunaysa. Kii weli cusbadu waraabin, maxaa maalin bay soo bixi. Raila ilaa hadda wuxuu ku jiraa mandhamaano iyo kaali mudaharaadne, dadna fruit iyo miray cunayaan. Isku mid baa waxa isku mid maaha. Nimay dowladdu way dhalatay, dowladdu way dhammaystirantay, baska wuu dhaqaaqay, 10-ka sano soo socoto xarigu ka jaran yahay, hadal ma leh, gaarigaa ma istaagay. Tolkey nasiib darrada nagu dhacday keli waxay ahayd maalinka aan dabaaldegaynin, ninka aan la dabaaldegaynin, tolkeyga oo ka maqan meesha, hal ninoo cowlahan istaagay ma laha, walbahaaraa jira. Marka hadda waxaa jira waxaa waaye madaxweynaha waan soo wadnaa, wuxuu imaan rabaa Dhadhaab. Ugaaskii inuu dhegeystaan rabaa arrintan. Ma gavanahan Ilaahay khayra siiyo, wuu dadaalay, madaxweynaha Dhadhaab wuu imaanayaa. Waxaan rabnaa cowlyahan inay cimaamadda siibtaan oo loo sheego cowlyahan qaranka la dhaho inuu ka kuura badan yahay Isiolo County. Warniyahow, cowlyahan wuu fahansan yahay, waa nin dowladda gacanta ku haysto, cowlyahan qiimuhu leeyahay wuu garanayaa. Maalin kasta Nadiif Jaamac oo ugu kuura badan uu aad ugu dhow, aadna inuu la shaqeeyo. Hadda Nadiif waa lasoo wata, dowladdu ku jiraa. Nadiif maanta waa ninka dowladda ku jiro oo hataa gabanayaasha markay hadlayaan xubin weyn uu ka yahay. Maalinku madaxweynaha imaado Dhadhaab, cowlyahanow, odayaasha khaasatan sagaalayaasha iyo ugaasida inay dhar ka siibtaan, ninkaa la soo dhoweeyo, dowladda aan galno, intaa wixii ka dambeeya xariga laga jaro.
Inaan soo dhoweyno walaalkayn Ugaas Cabdiwahaab, Ugaas Xuseen, Ugaas Khaliif, Ugaas Mursal oo maanta noo soo martiyey. Saad ogtihiin ugaaska waana oday dhaqameed, waana dowladdana shaqo weyn buu xagga Soomaaliya meel weyn buu ka gaaray. Sida la sheegay, deputy prime minister ayuu mar ahaa, wasiirna markii ugu dambeysay oo Farmaajo uu madaxweynaha ahaa wasiir buu ka ahaa. Waan ku soo dhawaynaynaa ugaas, soo dhawaaw baan ku leenahay. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo intii soo qaban qaabisay xafladdan iyo intii ka soo qayb gashay uu hogaaminayay ugaaska, Ugaas Xaamud, ooyna ka soo qayb galeen sagaalayaha, odayaasha, culimaadiinka, haweenka, dhalinyarada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ugaaska waxaan ku leeyahay horta soo dhawaaw, imaashadaada annagayba sharaf noo tahay, waana ku soo dhawaynaynaa. Sharafta aadna sharaftana waxaan ku leeyahay Allah ha ku sharfo. Inuu dayaarad ku imaaday ahayd shalay, laakiin wuxuu yidhi maadaama aan dalka ku cusubnahay, ku cusub yahay, waxaan rabaa inaan dhulkii aan barto, aan baabuur ku maro. Marka baabuurkaasaan yaan ku imaanay. Dhulkii intaan soo maraynana waxyaalo badan buu arkay oo ka duwan dhulkii uu ka imaaday. Dhul oo wuxuu arkay camiran oo la wada degan yahay. Dhulka markaan soo maraynay Thika iyo dhulka Machakos ilaa Kitui, maxaa yeele dhulka Nairobi markaad ka soo baxdo, dhulkaad soo marayso ilaa Thika, ilaa markaad soo moodo waa Kiambu County. Markaad soo moodo waxaad soo geli Machakos County. Markaad Machakos County ka soo baxdo waxaad soo geli Kitui County. Kitui County markaad ka soo baxdana Tana River soo geli. Tana Riverna haddii ilaa webiga imaan waa
Markaad soo goyso webiga waa Gaarisa. Intaasaan maaragtaaye intaan soo soconnay aan wada tusaayey meelo wuxuu arkay laga dhaqdo dameere iyo ari oo geel iyo lo'ba laga aqaanin. Marka aad iyo aad yaan kuu soo dhawaynaynaa.